Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la. Saaka waxaan soo wareejiyey Soomaaliya heshiis, haddana waxaan wareejinaynaa dunidana heshiis la. Marka waxaan rabnaa inay tartamaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, labadaas inay ku tartamaan baan rabnaa. Middii heshiiskeeda iyo de waxqabadkeeda iyo performancegoodu bato, taas ayaa insha Allah abaal marin doonaa haddii la yidhahdo. Marka qole arrimaha gudaha la yidhaahdo aada u carcara wadata oo rabta inay Soomaaliya walaalayso ayaa jirta. Marka waxaan rajaynaya inaad la tartami doontaan. Waxaan rajaynaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay ayadoo ka duulaysa meesha dalkan ku yaallo, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo resource-keenna, in aan samaysano oon yeelanno siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan danaha iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, asalkeedu halkaas yahay, kana faa'iidaysanaysa caalamka, wax soo saarkeenna xoogga saaraysa. Waxaan rajaynayaa raggii waana laga soo shaqeeyey, haddana odayaasha hadda yimidna inay si fiican ay u garanayaan hawshaas kana shaqayn doonaan aan rajaynaya Ilahay idankiisa. Waxaan u baahannahay inaan balance garayno. Marka waa layna rabaa adduunyadu inay saaxiibayna la noqotaa ay rabaan, investment aa la rabaa in lagu samaysto waddankan, caalamku waana soo fiirinayaa, annagoo ka duulayna maslaxadda dalkeenna iyo dadkeenna. Marka wasiirada kalena insha Allah guul ayaan u rajaynayaa inay qarankooda usii shaqeeyaan meeshii ku habboon, hawlaha ay wadeenna insha Allah ay dhinac kale ayagoo bannaanka jooga ay sii wadaan iyo wanaaggii ay sii wadaan.